Aad diideen baa la gumaynayaa. Reer SSC baa wax fahmi karaa bes, inta kale wax ma fahmi karto. Reer SSC, share gareeya, share gareeya. Awa reer SSC? Share gareeya, like saara, kor u qaada. Reer SSC ow, soo istaaga banaanka, u soo baxa, soo baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa. Reer SSC, soo baxa, soo baxa. Anigu reer SSC waxaan u dalbanayaa inay difaacaan reer Awdal, reer Awdal, reer Awdal inaad difaacdaan ayaan anigu reer Khaatumo u dalbanaya, sababtoo ah dabka ninkii ku gubtaa laga waraystaaye, xargaha ninkii lagu geejiyey kow iska siiyaa laga waraystaaye, dadnimada waxaa laga hor waraystaa ninkii ragahe, xornimadana waxaa laga waraystaa ninkii u dhiman gaaray. Reer Awdalow, gobonimaan idinku ogahay, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Saan idiin kacshay baan rabaa inaad u kicisaan, saan idiin garab istaagay baan rabaa inaad u garab istaagtaan, meeshaan ka istaagay qadiyadiinaan rabaa inaad ka istaagtaan, maadaama maanta idinku aad tihiin state ka mida Soomaaliya oo aad madaxweyne iyo baarlamaan iyo xildhibaano aad leedihiin iyo wasiir. Dhibaatadii idinka idin haysatay baa haysa, intii la idinku hayay baa lagu hayaa, hadday kululayd iyo hadday macaanaydba intii baa lagu hayaa reer Awdal. Marka reer Sool oo keliya hataa dareemi karaa xoraynta reer Awdal. Horta halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo, salaantaana aad iga gaarsiisaan Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiibow, maanta markaad hadlaysay lamaad hadlayn oo keliya ta reer Awdal, waxaad la hadlaysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qofkii damiirkiisu nool yahay bes baa fahmi karay, qofka Soomaaligaa bes baa fahmi karay. Waxaa fahmi karay oo keliya taa qof Soomaaliya oo damiir leh. Khudbadaadii maanta ee aad lahayd waxaan talada kula noqonayaa reer Awdal, talada reer Awdal kulamaad noqonaynine Soomaaliyoo dhan baad kula soo noqonaysa. Taladiina anaa hadda kaaga jawaabaya. Awdal State baad madaxweyne ka noqonaysaa, xildhibaan dambe kama noqonaysid Hargeysa iyo SNM dhexdeeda. Ku dadaal oo u soo istaag inaad dhimato adoo raadinaya madaxweynenimo oo ka tanasulaya xildhibaannimo, adoo xildhibaana leh, adoo xildhibaana yeelan kara adigu oo statekaaga xildhibaana ka samaysan karaa. In aad nin qadaamad u noqotaa waa waxaan ku qabanin. Madaxweynenimo soo diyaari, Hargeysana ka soo tag, kana soo dhamow. Ilaahay dhul ballaaran buu ku siiyey. Jabuuti baa dabada kula jirtaa, Etoobiyaa dabada kula jirtaa, adduunyadu maanta waa jabhado, soo jabhado. Runtaan ka hadlaya aniga. Waxaa la yidhi waxa weysha biree dibigu ha qustee. Waxaa la yidhi weysha biree debigu ha quustee. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Abiibow, soo baxa. Reer Boorame oo dhan, dhallinyarada Boorame iyo Awdal oo dhani way ku daba kayaan. Waa markaa runta ka hadalno. Laakiin intaad qaylinayso oo aad SNM dhex taagan tahay, wax allaale iyo waxaad soo kordhisanayso ama aad taransanayso ma jirto. Xildhibaan Khaliif jidkuu maray baa kuu furan. Xildhibaankii reer Laascaanood jidkii uu maray ayaa kuu furan, jid kale kuuma. Markaad adigu Boorama istaagto, inta kale Hargeysa joogtana waa soo dhaqaaqayaan, dam halkan imaanayaan. Taladu waxay ku go'onaysaa dagaal, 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 dagaal. Waxaa loo baahan yahay markay taasi dhacdo ugaaska Gadabuursi inuu yidhaahdo gala dagaalka, ummadda Soomaaliyeedna way kusoo garab istaagaysaa, calaf iyo codba way kusoo garab istaagaysaa. Qof kugu fiirsanaysa male. Waad isaga aadaa reer.
Adiguna reer waad isaga aadaan. War reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanoodow, tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay. Soomaali iyo reer Laascaanood baanu u yeeraynaa. Reer Laascaanood weliba waxa aan ugu yeeraya waxay tahay, waxay yaqaanaan Muuse meesha laga qabto, Muuse Juudaan meesha laga qabto waa yaqaanaan. Iyagaanu ugu yeeraynaa, iyagaanu advice siinaya, iyagaa idin hogaaminaya. Hadday noqoto inay idinka garab dagaalamaanna, war iyagaa idinka garab dagaalamayaba. Diyaar. Wiilashii qalasyada ahaa soo kaca, soo istaaga, soo istaaga. Waad xoraysateen, waad baashaasheen, wakhti baad qaadateen, dhulkiinni baad xoraysateen, dowlad baad dhisateen. Maanta waxaa la idinka baahan yahay inaad dad Soomaaliyeed xoraysaan, inaad sidii soo garab istaagnay aad iyaguna idinkuna aad kuwan garab istaagtaan. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Shaashadda garaaca, ilma adeerayaalo, shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar iyo Nolol. Reer Booramana waxaanu ahay xildhibaan. Dad shacabka Soomaaliyeed bay iila mid yihiin. Dhibaatada haysatana waan dareemayaa, waana ka hadlayaa. Adigana waxaan kaa rabaa inaad Boorame igeysaan. Bal caawa Boorame igeeya, ilma adeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshiyey. 54 qof baad igu diirsa, igu daawanaysaan. Boorame dhexdayga istaajiya, anaan baqayne. Iduuliya, warbal iduuliya, hala iduuliyo, waan idin soo qaban doonaa. Hala iduuliyo, iduuliya. Ta kale waxaan idiin sheegaya, isoo qabaad leedahay, waan ku soo qabanayaa. Yaa ina daawanaya? Soo inaad barnaamijka adigu soo sheergaraysood dheeraysood keento, kabacdi lagu soo qabtood ummadda wax u sheegta maaha. War anigu halkan waa nimid. Barnaamijka sheer saar, meel dheer gaarsiiyo, qof walba u gee barnaamijkoo buuxo oo shidan oo aad shiday. Isoo qabadha, waan ku soo qabanayaa. Anigu ma diidan inaan ku soo qabto, laakiin dadkii barnaamijka aynu u sheegi lahayn waxa aan kuu soo qabanaya aad u sheegi lahayd maad keentid tahay. Maxaad u haysataa dadka? Keen dadka, soo qaba dadka, keena, keena dadka, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dadka keena. Haddaan ku soo qabto bahalku waa culusaana oo shaashadda la garaaci. Ma meeshaan iska fadhinanaa marka? Maxaynu gudbin karnaa? Maxaynu sheegi karnaa? Maxaynu sheegi karnaa? Waxa aynu ka hadlayno waa inay ummadda gaadho. Culus adaa gaarsii kara, anigu ma gaarsii karo. Anigu waan hadli karaa, adaa anigu ku keeni karaa, daasal wax kale ma samayn karo. Laakiin barnaamijka sheergaree, like saar. Ku dadka qabyaalada ka hadla ee qabiilada isku diraba waa loo sheergareeyaayo, qabiilada la isu gaarsiiyo. Hebel iyo hebel baa 5 daqiiqa lagu keenaaye. Waa reer Boorgeeya caawa anaa la hadlaya. Ina keena, reer Boormaynu u tegaynaa. Ina keena dhalinyaro, ina kaxeeya, daadihiya, ina kaxeeya, ina kaxeeya, ina socodsiiya. Baynu u tegaynaa. Ha hiil baynu ugu tegaynaa reer Boorame. Yaa ina celi karaa? Boorame caawa tagno, yaa inaga celi karaa? War yaa inaga celi karaa? Waxaa inaga celi karaa adigoo aan shaashadan garaacin, adigoo aan sheerta saarin, adigoo aan liketa saarin, adigoo aan follow. Intaasaa inaga celi kartaa. Reer Booramaynu u tegaynaa. Ha, reer Booramaynu u tegaynaa. Reer Laascaanood waxay ku fiicnaayeen oo gobgob dhashay ku ahaayeen markaad arintoodaa iyaga ka hadlayso, diinta lagu islaamo dabaday u qabanaya, markaasay isgaarsiinayaan, markaasaa.